Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadal uu jeediyey xogayaha guud ee xisbiga Wadani, kaasi oo uu kaga waramay qoondada ay degmooyinku ku leeyihiin miisaaniyadda 2021-ka. Waxaanu Maayar Cidin uu sheegay inuu hadalkaasi ahaa waxba kama jiraan.
Horta mar walba waxaa ka hadlaa dadaan fahamka iyo aqoonta waxay ka hadlayaan baan garanayn ayaa in badan ka hadla oo Berbera halkudhig kasoo dhigta kasoo qaataa. Haddaynu si cad u galno, horta ka maaha, waxa weeyaan degmo kasta oo qarankanu leeyahay oo weliba degmooyinka eeda ahi, xarun degmo kastaaba waxay leedahay kastan. Kastankaas si siman baa waxay ugu leeyihiin degmooyinku 10%. Caasimadaa kule, Ceergaabaa kule, Laascaanood baa kule, Booramaa kule. Dee nin walba hashiisa waxay u dhiiqda un weeyaan. Horta mushkiladda meesha taallaa cid loo kala sadburiyey haba yaraatee ma jirto. Marka dadku waxay isku khaldaan kabka iyo 10%-ka kastanka laga helo. Marka kastamada matalan Gabiley oo kale iyo Berberey oo kale iyo haddii dee ay iyaga ay dee naasweyn u noqoto ee dee u dhiiqday, dee ma aha in lagu xajiimeeye maaha, waayo wax gaar loogu sameeyey may jirine. Ilaaha Raxmaanka subxana wa tacaala meel walba u sameeyey qaab nololeed. Haddaynu nahno Ceerigaabo muxuu foox uga baxaa iyo maxaan ku dhahdaa maydigu uga baxaa aynu nahnaa oo uga bixi waaye Balligubadle nahno ama uga bixi waaye Hargeysa uga bixi waaye, waa ayaan darradii taallo wey. Marka horta fahamku waxa weeyaan degmooyinka eeda oo dhan dhammaan waxay helaan 10%, mid kastaa wax kastaa ka heleen, sharcigaana u dhigaya. Kabkana degmada Berbera ugu hooseysa waxay kab qaadataa. Dhaqaalaha iyagana 65% wuxuu naga soo galaa degma, wuxuu naga soo galaa kastamku naga soo galaa. Marka haddaynu ku doodno nidhaahno caasimadda Somaliland ee Hargeysa haddii maxay ugu noolaadeen 1,200,000 oo qof, maxay ugu noolaadeen? Waa su-aal dee aan jawaabteeda aanay sax ahayn. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo ururinayaa uun waxaan arkayey xisbiga Waddani oo ka hadlayey, oo weliba nin aad aan u ixtiraamo aan aad u jecelahay oo ka hadlayey, laakiin saddex nabarun buu sameeyey, waxba ma u kordhin ummadda. Nabarka koowaad xisbiga Waddani buu ku dhuftay oo isagaa dakray oo wuxuu u tusay dadka reerka gobolka Saaxil ka soo jeedaa ee xisbiga Waddani taageersani inaanay mustaqbalkoodu madow kaga jiro haddiiba ay fadhacdo inuu guulaysto. Waxaanu caddaynaya in gobolka Saaxil lagaga adkaado xisbiga Waddani oo aanu wax raje aanu olin buu caddaynaya. Markaa nabar buu ku dhuftay xisbigoodii oo Somaliland buu isbeddel la rabaa, Somaliland ayuu isbeddel la rabaa oo uu doonayaa inuu madaxweyne ka noqdo Cabdiraxmaan Ciro oo isagu uu yahay taageero u yahay. Markaa horta wuxuu lumiyey baa taageeradii xisbiga uu ku lahaa gobolka Saaxil buu lumiyo, nabar buu isku dhuftay. Mar labaadna nabar buu ku dhuftayoo dee waxaanu garanayn buu kaba hadlayba, waxaanu garanayn. Waxa weye waxaad ka hadlaysaa waa inay noqdaan wax aqoon ku salaysan ahaadaan. Haddii maanta qaadka Gabiley maraa uu wareego Baligubadle ama uu wareego maxaan ku dhahdaa Salaxley, ma waxa la odhanaya maxay Salaxley qaadkii ugu wareegay baa la odhanaya? Lama odhanaya. Dee kasta kaa Salaxley wuxuu qaadkaas u soo saaro oo ka helaan ama xoolo badan ka soo galo ayuun bay helayaan, reer Salaxley ayaa iskale. Markaan halkaan aqoon daru ka sheegayoo waa wax feera oo ay dowladaha hoose ee dalka oo dhani ay ka siman yihiin oo kastamada ku yaala dalka oo dhani mid kastaaba 10%-kiisa ayuu ka qaataa. Halkaana aqoon daru ka muujiyey oo nabar buu wuxuu ku dhuftay sharcigiibu nabar ku dhuftay oo sharcigu meel uga dhacay. Mar saddexaadna dee wuxuu sameeyey xajiimeyn iyo isku dir buu keenayoo waxa weyaan anuu degmada Berbera mas-uulka ka ahay waxaan ugu yimi 1,500,000 oo dollar baan ugu yimi miisaaniyaddeeda. Haddii maanta la majeeranayo 12 milyan lagu majeeranayo, waxaanu leenahay annaga macnamo nooma samaynayso. 500 oo milyan hadday miisaaniyadda Berbere noqoto, ma nihin kuwo ku qancaya, waxaanu nahay kuwo ka badan doonaya si ay magaaladayada iyo dadka iyagu isu horumara ay horumar u sameeyaan oo noloshooda isu bedesho.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Hargeysa.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.